Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa?
Daawadayaal, kolley wax badan waxaan ka sheekeynay ama aada maqasheen dad Soomaaliya oo la gaalaysiiyey. Haddaba midii oo hadda taallo oo caddaynteeda wadato oo nin xildhibaan ah oo haddana sheekh ah uu ka warramayo yaa idin wadaa caddaynteeda. Haddaba dadka inta badan waxay isweydiiyaan dadkan ku dhashay islaamnimada ah ee intaas sana muslim ahaa sababta ay u gaaloobayaan maxay tahay? Gaaladu way tashatay, hay-aday keensadeen, dad baa u howlgala, gaar ahaan gobollada waqooyi way tageen, Burco, Hargeysa, Berbera, dhulkaasoo dhanba. Sanadka 2023 ilaa 2024 hadda aan ku jirno, inta qof ay gaalowday markii la tiriyey ama la tirikoobay waa tacajabaysaa. Bal waa kan mid ka mid ah culamada reer Somaliland oo arrintaasi soo daraaseeyey, muddo la socday, arkay dadkii mataqaanay ee gaaloobay, asagoo ka sheekeynaya qiyaasta gaalowday iyo goobaha mataqaana lagu tegay oo lagu gaalaysiiyey iyo dadka gaalaysiiyey iyo kharashka ay qaataan inta.
Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa? Maanta kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiyo, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kosar u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintiiyo awqaaftu. Maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysanay? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tiifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay maxaan ku dhahdaa jaka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa? Mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa daalik, oo aynu ka sheekaysanay innagu war adaa gaal iyo adaa gaala.
Okay, bal intaas aan kaga soo laabano. Muuqaalku mataqana waa dheeraa, laakiin xogta intii ugu muhiimsaneed baa mataqana ayaan kasoo qaadanay oo aan idiin soo gudbinay. Xaqiiqda markii laga hadlo, dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, laakiin waayadii dambe duulaan baa lagu soo qaaday xerada Xalane. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, hay-adaha fadhiyo oo halkaas u fadhiyo keliyey dana gaar ah inay fuliyaan, dana gaar ah inay fuliyaan oo ah in dadka ay baraan wax la yidhaha libaad ama rag rag u tegayo, dumar dumar u tegayo, inay waxaa baraan oo ah dhaqan dooris. Magaalooyinka waaweyn sida mataqaanaa hadda sheekha uu inoo sheegayba, oo sida Burco iyo Boorama iyo Berbera iyo Hargeysa, reer Somaliland iyaguna waa loola tegay. Waxaa u sii dheer marka in dadka danyarta ah laga faa'iidaysto, in dhalinyarada aan u kala socnayn, diinta aan fahansanayn, in laga faa'iidaysto jaaniskaas oo la yidhaahdo intii loo sheego wax yar oo aan naf lahayn, sandareero la yidhaahdo, inta ma idin siinayna, taajir baan ka dhigayna, idinkaa mataqaanaa wixii xogaa lacagtan qaata, raaca, ila soo raaca, ayaa raacaysaan Jesus. Haddii uu isaga wax kuu tarayo oo intuu ku gaalaysiiyey uu kaa dhigay taajir, imisaan naqaanaa madow oo intay gaaleeyeen mar hore, qarniyo hore ku dhashay gaalnimo, gaajo u dhimanaya. Bal tag Kenya, tag oo Tanzania, tag oo muxuu ahaa waddaman Afrikada mataqaanaa mar. Dadkaas intooda badan waagii hore dad muslimiin ahaayeen, laakiin waa la gaalaysiiyey. Boqortooyooyinkii Cuthmaaniyiinta iyo kulli dad muslimiina oo horay u islaamiyeen oo diinta muslimka haystay bay ahaayeen, laakiin waa la gaalaysiiyey intooda badan.
Markii la gaalaysiiyey oo la ogaaday inay ku fogaadeen, iyo hal mar laga gaabsaday, wa kuwaa banaankaasay jiifaan iyagoo mataqaanaa gaalo ah oo kaniisadna tegaynin, waxay yihiinna aan lahayn, oo haddana baaba'san, rafaadsan, cid wax qabanaysa aysan jirin. Adigu miskiinkan yaa kuu qabanaya Soomaaliga ah? Sandareera wax yar baa lagu siiyey maanta oo lagu yiri intaan maanta qaado soo muxua Jesus raac. Kuwii Jesus ay raaciyeen raacsanaa bay kasoo tageen oo baaba'san oo rafaadsan oo gaajan leynaysa. Adigu marka hordhac baad u tahay, waxaad hordhac u tahay kuwa dambe imaanaya ee dhibaatada ku dhici doonto. Diin la-aan, gaalnimo, xumaan, wuxuu dhan ba u horseedaysaa. Marka sidee lagaga dhaadhicinayaa adigoo mataqaanay Ilaahay muslim kaa dhigay? Dunidu weliba dhulka gaaladu ku badan yihiin, Kiristanka iyo Yuhuudda iyo Majuusiyadda iyo nimankan mataqana Hinduuska, waxay baadigoobaan diinta saxda ah. Waayo waxaa dhici karta dhulkay joogaan inuusan qof muslimah joogin ama aysan helin qof u sheega diinta muslimka. Way baadigoobaan. Maalinood waxaan arkay gabar madow ah, laakiin asalkeeda Germany u dhalatay. Waxay tiri: waxaan ahaa dadka firfircoon oo dhanka diimaha ka shaqeeya, diimo badan baan mataqaanaa wax ka akhriyey. Waxaa lii xil saaray in dadkan muslimiinta ah, weliba gabdhaha, inaan xijaabka ka siibo oo aan soo gaaleeyo. Kaniisad baa i xil saartay, kharash badan baa liigu siinayay, arrintaasaan ka howlgeli jiray. Laakiin intii aan ku jiray arrintaa iyada ah, baaritaan badan baan sameeyey oo ku saabsan diinta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka soo qaatay oo luuqadda Ingiliishka ku turjuman, waan akhriyey. Waxaan soo qaatay kitaabkii Yuhuudan soo qaatay, waan soo turjuman, waan akhriyey. Kiristanka annagaaba haysanayba, Hinduuskii wixii agana yaan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday diinta xaqa ah ee u dambeysay diimaha inay tahay diinta Maxamediyada. Saa daraaddeed iyadoo daaci ah oo diinta Kiristanka faafinaysay yay soo muslimtay, oo weliba laga xanaaqay oo aabbaheed ka xanaaqay oo reerkoodii mataqaana ay dayriyeen. Waa gabadha tiri: reerkaana markii i gooyeen oon waayey, bay tiri, guri kelidiisi iyo waxaa iskaga bixiy nolosha u adkaatay, yaa markaan dhowr bil aan joogaba waxaan tegi, bay tiri, boostadii. Boostadaan furi, waxaan ugu tegi, bay tiri, biilkii intii bilood ee mataqaanaaye guriga aan deganaa liigu lahaa iyo wixii aan cuni lahaa oo ku jira sanduuqi yaan ugu tegi, bay tiri. Waan soo qaadan, intii baan intifaacsan, mana ogi, bay tiri, qof bini aadan oo lacagtaa ii soo diray ama aan ku tumayna ma lahan, bay tiri. Marka muddaan ku jiray ilaa ugu dambeyn anigu aan shaqo aan helay oon iskaafiyey. Markaan shaqo aan helayba lacagta iyadeedii ugu dambeysay, bay tiri. Ina Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, qofkuu doonuu siiyaa, siduu doonuu kugu siinayaa, meeshuu doonuu kugu soo marin, ama malag uu kugu soo dhiibi, ama qof caadi aba ku siinayo lagu soo qahri, amaba mataqaanaa qaab dadban baa lagugu siin oo faraj baa meelka Ilahay kaga furaya. Gabadhaas qisadeeda markaad laga sheekeynayo ilaa hal saac iyo waxay mataqaana ka hadlaysay, barnaamij dhan oo ay diyaarisay Islaamka ka hadlaysay iyo qaabkii u gaalaysiin jireen iyo waddooyinkii u mari jireen iyo wixii oo dhanba. Hadda sheekha wuxuu ka sheekeeyey magaalooyinka hadda aan ka warramaynay dadkaas mataqaana Islaamka degan yahay in sanadka 2023-da ilaa 24-ta 17,000, 17,000 oo qof in la gaalaysiiyey. Waa percentage aada u badan wey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadka Soomaaliya inta badan kuma waaraan diimahaasi, oo hadday qaataan xitaa way kasoo noqdaan, kuma waaraan. In yar baa mataqaanaya yaa xajirin noqdo, inta badan way soo noqdaan. Dadka Soomaaliyeed waa Ilaahay baa u fududeeyey in mataqaanaya diintan ay u khaadimaan oo khudaam ay u noqdaan, inay Ilahay inuu u doortaan moodaaba. Markaad fiiriso ummadaha kale sida ay diinta Islaamka ay ku tahay iyo markii loo fiiriyo Soomaalidu, aad u kala duwan yihiin. Laisma dhihi karaa Soomaalida diinta waa lasoo gaarsiiyey, waxaad moodaaba inay iyaga wax gaarsiiyeenba markii loo fiiriyo. Waayo dunida maanta fiiri, wadamada Carbeed ee hadda mataqaanaya af Carabiga ku hadlo oo diinta mataqana inooga timid, wax kaga horreya Soomaalida hadday noqoto aqoonta diinta, hadday noqoto qofka Soomaaliga ah, qof kasta oo Soomaali aad aragto Qur-aanka ama wuu xifdisan yahay ama waxaa weye waa shubul xifdi, oo qur-aanka haddii kitaabka loo dhiibo si fiican buu akrinaya. Dunida kale kama jirto, waxa Carabta kama jirto, in yar baa qur-aanka xifdisan, inta kale maba yaqaanaanba oo umi bay ka yihiin. Laakiin Soomaalidu ama waxaa weye calaa dahri lqalbi qur-aanka uu ka xifdisan yahay, ama waa shubul xifdi oo kitaabka akrin karaa, ama haddii ayadda loo bilaabo wadi karaa, laakiin inay ku istaagto waa laga yaabaa. Ma jirto dunida meesha qof noocaas ma jiraan. Marka Ilahi baa inoo carbiyey in mataqaanaa diintan aan u khaadimno oo noo doortay. Marka waa in aan mataqaanaa aan ilaalino dadkaas la siray ee maskaxda laga xadayna, waa inaynu waanino say usoo noqdaan. Waa mahadsantihiin dabad muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.